Wabarakaat. Waxaan joognaa halkii magaalada Muqdisho ugu jaamka badnayd oo hadda ka hor khasaaradii xoogneed ka dhacday oo loo yaqaano Ex Zobe. Waxaan qabaa dowladda ergan ay soo jeedisay, ay ka dhawaajisay in hubka sharci darrada ah magaalada aan lagu haysan karin. Waan ku raacsanaa, sababtoo ah waxaa dhici kara anaga waxaan u baahannaha amni, waxaan rabnaa nolol, waxaan nahay dad dhiig baxay oo u baahan in cirbad dhiig joojin ah lagu dhufto. Haddii cirbaddaas dhiig joojinta nalagu dhufan oo faleebo nalagu suro anagoo halbowlaha na go'an, waa waxba nooma tarto. Waxaan u baahannahay cirbad dhiig joojin ah. Ereygan dowladda ay ka dhawaajisay waa ku raacsanaa 100%, sababtoo ah waxaa jira waxyaalo, maxaan ku rahdaa, oo waxa ah challenge ah oo in lala dagaalamo u baahan. Waxaa jirta dadkan haddeertaan haddaan qoryaha ama waxaan oo hubka sharci darrada magaaladan aan la aruurinin, wax walbaa ka suurtooda. Waxay ka mid tahay amni darradana ina haysata hubkan sharci darrada guryaha u yaalla. Waxaana dowladda Soomaaliyeed aan ka codsanayaa in hoolahan ay sii dardargiso, marna aysan ka cajisan, waayo waxaan nahay dadka shacabka Soomaaliyeed, labada qoloba midna manihi, laakiin waxaan nahay dad u baahan nabad iyo cadaalad iyo sinaan. Hase ahaatee magaalada Muqdisho maanta waxyaala kala duwan iyo dad badan oo kala duwan ayaa jira. Dowladdan waxaan ugu baahannahay inay arrintaas sii xoojiso, ayna sii dardargeliso barnaamijkan kale asigana ah in, maxaan ku rahdaa, ay waddanka ay wax ka beddelka ay ku samaynayso challenge-ga ah in ay ciyow ay ku dhaqsato. Waxaan ugu barnay dowladdan in wax walba ay ka dhawaajiso, in ay horay ay ka bilowdo. Waxaan arki jirnay dowladihii hore waxaan qabanaynaa marka ay dhahaan in cabaar muddo ay ku qaadato, laakiin dowladdan maanta waxaan ugu faraxsannahay ereyga maanta ay ku dhawaaqaan isla beri way qabanayaan.
Magacayga waa Maxamed Xaaji Axmed oo ku faraxsanahay inaa barnaamijkan TV Goobjoog kala qayb qaato. Go'aankii ka soo baxay maxkamadda sare ee dalka waxay ila tahay maxay tahay go'aan la isdhihi karo wuxuu macnaha ka qayb qaadanayaa in la aruuriyo ama dadka hubka sharci darrada haysta laga qaado. Soomaaliyana saan ognahay 1991kii burburkii dowladda dhexe ilaa hadda ma muuqato macnaha in saameynta amniga maxay tahay dadka hubka sharci darrada haysta oo kale. Waxaa jirtoo kale go'aamo noocaas oo kale ah kan ay dowladda soo saarto oo ka horreeyey oo ahaa macnaha in la aruuriyo ama dadkan hubka sida sharci darrada gacantooda ku jirto laga qaado, taasoo keeni karto saameynta amniga, ama ha ahaato qofka hubka si sharci darrada u adeegsado oo waxa ku dhaco ama siyaabo kale oo aanaha u isticmaalo. Marka waxay saameyn weyn ku lahayd qalqalka amniga dalka Soomaaliya. Waxayna ila tahay ani ahaanteydii haddii go'aankan go'aamo kale oo ka horreeyaa jiray oo macnaha iska ahaa un macnaha waa la qaatay iyo waa la sameeyey, haddii go'aankan lagu sameeyo implementation, shuruuc caalamiyan laga sameeyo iyo qodobo adag, waxay ila tahay waxay tahay in Soomaaliya amnigeeda wax baan iska bedeli doonaan. Maxaa yeelay hub si private loo haysto wuxuu keeni karaa macnaha qalqal weyn. Qofka deriskaaga ah ama qofka ku dhow ee hub haystana wuxuu saameyn kugu yeelan karaa macnaha mid weyn iyo mid togan iyo mid taban intaba. Waxaan leeyahay go'aankan shuruuc caalami ah, shuruuc adag laga qoro, hana dhaqan geliyey sanaqana macnaha go'aan warqad ka soo baxday macnaha dowladda un naqanayna go'aan masiiri ah oo runtii wax badanna dadka iyo dalka ku tari karaa inuu naqda rajeynaya.
Magacayga waa Xuseen Xasan Sheekh Bare, kana mid ah ardayda iyo dhalinyarada qaar ka mid ah magaalada Muqdisho, ana muwaadin xaq u leh waddankiisa, misna ah dhalinyarada hadda soo baxaysa, dhigtana jaamacadaha mid ka mid ah magaalada Muqdisho. Waxaan haddii aan fiiriyo aragtida ku aadan in dowladda ay soo saartay hubka lagu haysto guriga, markii laga reebo hubabka difaacu nafsiga oo keenaya, hubabkaas oo keenaya khataro kala duwan oo nolosha dhankeeda keenayo inay dhibaateeyaan shakhsiyaad ama bulsho ama dad yani intaas ka badan. Runtii haddii aan fiiriyo fikraddaas, waa tilaabo horumar leh ama aragti dheer oo la fiirin karo, laakiin waxay su'aasha ka taagan tahay, yani ma heli karnaa awood buuxda ama amaro dowladda ka soo baxda ama awood samaynaysa in la sameeyo qof weliba hub? Yani saan ognahay waddamadan waxaa ka dhisan qabiilaad, shakhsiyaad hub haysta misna ku difaaca naftooda, hubkaasoo keeni kara mararka qaar markay waddooyinka saan u kale u xirmaan shakhsiyaad inuu soo qaato ama dhibaatooyin kale qofkaas naftiisa yani dad kale u geysan kara. Ani ahaan waxaan is leeyahay xaaladda hadda lagu jira magaalada Muqdisho, ay jiraan xitaa maleeshiyaad ama dhibaatooyin magaalada ka jira, inay sababi karto inaysan dowladda samayn karin wax xaduud oo ah dhanka hubka, sababtoo ah waddankeena iska dhaaf shakhsiyan marka laga baxo shakhsiyaadka haysta hubka dadka ku dhibaateynayo, xitaa waxaa jiri karaa shakhsi hubkiisa haysta misna u isticmaala inuu ku dhibaateeyo bulsho ahaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga waa magaca Xasan Maxamed Cali oo aragtidayda haddaan ka dhiibanaya hubkan dowladda. Waxaan ka codsanayaa, sideedaba nidaam daraa jirta.
Nidaam darada jirta caalamka waxaa jira wax la yidhahdo shurda caskariya. Wax la yidhaahdo shurda caskariya. Askariga naftiisaaba ah askar waxaa jirta oo maamusho oo kor kontaroosho wuxuu sameynayo caalamka. Waa fahan soo maa? Marka ra'yigay waxaan ka dhiibi lahay dowladda inay sameyso askariga meesha taagan in askari kale u sameyso alaala wuxuu sameynayo. Shurda caskariya la shurda caskariya. Shaqo kale ee qabta male, askarigaas wuxuu sameynaya inay kontaroosho bis. Taasaan anin taladaasaan dhiibi lahay.